Qaar ka mid ah haweenweynaha gobolka Banaadir oo maanta booqday guriga uu ka degay xaafadda Shiir Kale Ofishaale Saadaq Cumar Xasan Saadaq John, taliyihii hore ee ciidanka booliska gobolka Banaadir ee dhowaan ay sheegtay dowladdu in ay ka qaaday xilkii, ayaa sheegay in ay taageero iyo garabba u yihiin Saadaq Cumar Xasan Saadaq John.
Waxaan sharaf iyo bogaadin u soo jeedinayaa gabdhaha walaalaheeya oo garabkayga fadhiya ee maanta aan soo wada booqannay Jenaraal Saadaq Cumar Xasan, wiilkeenna. Waxaana soo kaxeeyey oo qof walba gurigiisa ka soo kaxeeyey iyo shaqadiisa, waxa weeye inaan garabkiisa soo istaagno. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah biidnillahi alkariim, inuu guulaysto oo aan guulaysanno. Waxaan u sheegaynaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hadday noqoto shacab iyo hadday noqoto ganacsi iyo hadday noqoto, maxaan ku idhaahdaa, dad waaweyn iyo dad yaryarba, maanta inaan kulli dadku ay wada dareemayaan wax la yidhahdo caburin.
Wiilka kan maaragta la dulmiyey ee maaragta intaas lagu shaqaysaya 4 sano daacad ahay ee maanta naftiisa loogu yimid, ee maxaan ku leeyahay loogu yimida wax kasta oo ka koobma, hadduu darajo lahay, hadduu lahay maaragta xaquuq laga gooyey, haddana la soo raadsadee la leeyahay waa la dilaa. Intaasaan rabnaa dareenkayna inaan ka muujino.
Saadiq, meesha maanta aad taagan tahay waxaan ka filaynay rag adiga kaa waaweyn oo kaa waayeelsan oo aan islahayn amay mar-uun ka dhiidhiyaan waxa dalka ka socda, laakiin nasiibka adaa u yeeshay, adaa nasiibka u yeeshay inaad ka soo hormartana Ilaahay kugu maniye. Waa Ilaahay mahadiis arrintaas. Taas haddaan halkaas oga gudbo, waxaan rabaa inaan ka hadlo gabar waxaa jirta xildhibaanad ah oo la yidhaahdo Ubax Tahliil Warsame. Gabadhaa xildhibaanadii ahaan jirtay waxaa dhalay adeerkay sharaf badnaa oo qiimo badnaa oo Soomaaliya oo dhan ay taqaano, oo ahayd oo yacni ahaa nin karaamo iyo sharaf ku leh dunidii uu joogoo dhan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Gabadhaas waxyaabaha ficilka xun oo ay samaynayso badanaa qof walba wuxuu ka xishoon jiray odagiibaa dhalay, Tahliil baa dhalay, Tahliil baa dhalay. Qof walba ay u bareeri weyse in gabadhaas waxa ay samaynayso ay waxa ay mudan tahay ka mariyaan.
Xildhibaan Maryan Maxamed Xuseen oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ayaa sheegtay inay dhammaatay muddadii uu xilhaynta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Sano ayuu u shaqaynayay Farmaajo. Maanta keliya uu yidhi muxuu ahaay maya maya haddii lagu maagayna waa gooni, annaga ma yeelayno. Annaga waddankan waxaa la yidhaahda muxuu ahaa gobolkan Banaadir dagaalka ma dhacaayo. Cidda dagaalka wadooy, annaga dagaal ma wadno, dagaalna kama dhacaayo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sarahan dhaadheer ma dumaayaan. Dadkayga waxaan u sheegaa dhibaato inaysan jirin, inaysan dhib dhacaynin Ilaahay idinkiis. Taas ayaan caaw inaad ku seexatiinaan rabnaa. Dulmigana ma yeelayno, dulmina ma qaadanayno. Waxaa maya dhahna waa qofka horta waa qofka waa inuu principle leeyahay, uu dhihi karaa maya. Aniga 4 sanaan maya dhahaa. Maya waxaan u leeyahay gardarrada iyo qaabdarrada iyo meesha wax ka socdaan u jeedaa. Anigoo xildhibaan federaal ah, maya 4 sana aan lahaa dowladdan, maya weligayna inaan u qaatay muxuu CV-ga uma aana geyno, ma dhihin muxuu ahaa iga dhig wasiir iga dhig, sababtoo ah qaladka iyo corruptionka iyo waxa socdo iyo qofkii hadlo madaxa looga istaagayo waayaa waxyaabaha aan ka dhiidhina mana yeelayno.
Isxaaq Rashiid Maxamuud, 5 TV, Muqdisho. Qaar ka mid ah haweenweynaha gobolka Banaadir oo maanta booqday guriga uu ka degay xaafadda Shiir Kale Ofishaale Saadaq Cumar Xasan Saadaq John, taliyihii hore ee ciidanka booliska gobolka Banaadir ee dhowaan ay sheegtay dowladdu in ay ka qaaday xilkii, ayaa sheegay in ay taageero iyo garabba u yihiin Saadaq Cumar Xasan Saadaq John.
Waxaan sharaf iyo bogaadin u soo jeedinayaa gabdhaha walaalaheeya oo garabkayga fadhiya ee maanta aan soo wada booqannay Jenaraal Saadaq Cumar Xasan, wiilkeenna. Waxaana soo kaxeeyey oo qof walba gurigiisa ka soo kaxeeyey iyo shaqadiisa, waxa weeye inaan garabkiisa soo istaagno. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah biidnillahi alkariim, inuu guulaysto oo aan guulaysanno. Waxaan u sheegaynaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hadday noqoto shacab iyo hadday noqoto ganacsi iyo hadday noqoto, maxaan ku idhaahdaa, dad waaweyn iyo dad yaryarba, maanta inaan kulli dadku ay wada dareemayaan wax la yidhahdo caburin.
Wiilka kan maaragta la dulmiyey ee maaragta intaas lagu shaqaysaya 4 sano daacad ahay ee maanta naftiisa loogu yimid, ee maxaan ku leeyahay loogu yimida wax kasta oo ka koobma, hadduu darajo lahay, hadduu lahay maaragta xaquuq.
Laga gooyey, haddana la soo raadsadee la leeyahay waa la dilaa. Intaasaan rabnaa dareenkayna inaan ka muujinno.
Yahay Saadiq, meesha maanta aad taagan tahay waxaan ka filaynay rag adiga kaa waaweyn oo kaa waayeelsan oo aan islahayn amay mar uun ka dhiidhiyaan waxa dalka ka socda, laakiin nasiibka adaa u yeeshay, adaa nasiibka u yeeshay inaad ka soo hormartana Ilaahay kugu maniye. Waa Ilaahay mahadiis arrintaas. Taas haddaan halkaas oga gudbo, waxaan rabaa inaan ka hadlo gabar waxaa jirta xildhibaanad ah oo la yidhaahdo Ubax Tahliil Warsame. Gabadhaa xildhibaanadda ahaan jirtay waxaa dhalay adeerkay sharaf badnaa oo qiimo badnaa oo Soomaaliya oo dhan ay taqaano, oo ahayd oo yacni ahaa nin karaamo iyo sharaf ku leh dunidii uu joogoo dhan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Gabadhaas waxyaabaha ficilka xun oo ay samaynayso badanaa qof walba wuxuu ka xishoon jiray, odagiibaa dhalay, Tahliil baa dhalay, Tahliil baa dhalay. Qof walba ay u bareeri weyse in gabadhaas waxa ay samaynayso ay waxa ay mudan tahay ka mariyaan.
Xildhibaan Maryan Maxamed Xuseen oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ayaa sheegtay inay dhammaatay muddadii uu xilhaynta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Sano ayuu u shaqaynayay Farmaajo. Maanta keliya uu yidhi muxuu ahaay maya maya haddii lagu maagayna waa gooni, annaga ma yeelayno. Annaga waddankan waxaa la yidhaahda muxuu ahaa gobolkan Banaadir dagaalka ma dhacaayo. Cidda dagaalka wadooy, annaga dagaal ma wadno, dagaalna kama dhacaayo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sarahan dhaadheer ma dumaayaan. Dadkayga waxaan u sheegaa dhibaato inaysan jirin, inaysan dhib dhacaynin Ilaahay idinkiis. Taas ayaan caaw inaad ku seexatiinaan rabnaa. Dulmigana ma yeelayno, dulmina ma qaadanayno. Waxaa maya dhahna waa qofka horta, waa qofka waa inuu principle leeyahay, uu dhihi karaa maya. Aniga 4 sanaan maya dhahaa. Maya waxaan u leeyahay gardarrada iyo qaabdarrada iyo meesha wax ka socdaan u jeedaa. Anigoo xildhibaan federaal ah, maya 4 sana aan lahaa dowladda, maya weligayna inaan u qaatay muxuu CV-ga uma aana geyno, ma dhihin muxuu ahaa iga dhig wasiir iga dhig, sababtoo ah qaladka iyo corruptionka iyo waxa socdo iyo qofkii hadlo madaxa looga istaagayo waayaa waxyaabaha aan ka dhiidhina mana yeelayno.
Isxaaq Rashiid Maxamuud, 5 TV, Muqdisho.